Xasan Toob iyo macnaa Durdur Media.
Iyo aad baan halkan uga salaamaya asxaabtaas. Waa asxaabtii runtii isaga iyo Xasan Toob iyo asxaabtiisa dhalinyarta la shaqaysa bay igu soo dhaweysay Xamar, sida aan inaba marnaba aan iloobi karin noloshayda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawashada dhammaan bulsho weyntana daawanaysa. Soo dhawaada mar kale iyo weliba kulan xiiso badan, saaxiibkee Xasan Gantaal.
Waad mahadsantahay saaxiib, aad baan kaga mahad celinaya.
Geesiga Soomaaliyeed ee fanka Soomaaliyeed hadda u ah maaragtay hurmuudka. Soo dhawo, Xasan.
Waan dhawahay saaxiib, aad baad mahadsantahay 1001 jeer. Adiga stuudiyahagana waan idin salaamaya iyo asxaabta kugu xidhan dhammaantiin.
Waxaan leenahay waad bartaad naga daawanaysaan weli waa barta muqbaayaha CNA. Saaxiibkii Xasan Gantaal ayaa barnaamijka inoogu marti ah oo inoo muuqda aad arkaysaan, barnaamijyo badanna soo wada. Xasan Gantaal, waayadii ugu dambeysay waa adigii Soomaalidii ka dhex baxay oo dhankaas iyo madowgii u kacay. Maxaa kaa cusub?
Horta Soomaalida kama dhex bixin, kama dhex bixi karaba oo taasi suurtagal ma aha. Balse isbeddel baan damcay inaan sameeyo iyo isdhexgal bulsho labadaba, si fankeeni uu u horumaro ama aan ula jaan qaado dadka cusub ee casriga hadda socda.
Sare ugu koro.
Ula simanahay dee fan markay noqoto mugta waa fan uun, magac ma laha gaar ah.
Aad iyo aad.
Ama Chinese ha lagu heeso ama ha lagu heeso Soomaali ama Sawaaxili. Marka mar hadduu fan noqday, waxaa aniga riyadayda ama hamiyadayda ka mid ah inaan ku guuleysto inaan isdhexgeliyo laba bulsho oo kala duwan.
Soomaali dhan baad u dhigaysaa.
Meel fiican ma kala marayna.
Xasan Gantaal, Heestii Asluub ee adiga iyo Weeraa isla qaadaysay, maxaa kaaga dambeeyey?
Heestaas Lugta waxaa iga dambeeyay afar heesood oo wada socda oonan weli muuqaalkooda bilaabin oo dhammaystiran, hadda waa waddada kusoo jira.
Laakiin lasoo bandhigi doono xilliyada ugu macquulsan ee lais oran karaa Xasan Gantaal showga ugu horeeya ee taariikhdaati bishan, macquul ma tahay lagu soo bandhigo?
Runtii qaybo ka mid oo kusoo bandhigi doonaa oon si live u qaadi doono, balse kuwaasi waxay kusoo bixi doonaan kuwa muuqaaladoodii wataa ay noqonayaan oo ahaa sida caadiga ahayd official videos.
Bay noqon doonaan. Waa tahay. Xasan Gantaal, waraysi hore baana idin dhex maray, waxaan xasuustaa waxyaabaha jeceshahay, fankaagii kulli waan kasoo sheekeynay.
Aad iyo aad.
Maanta taariikhaha waxaan gelaynaa taariikhda kugu xanuunka badneed ee jacayl kusoo mara.
Jacaylku, jacaylku. Hay hay, xaalad xun baad gashay, halkaa lama gala miyaa la galaa meelahaas?
Show lama taabto.
Boogaha jacaylka lama taabto.
Haddaba meelaan maaragtay waxaa maqli jiray boogtaa cusma marisay.
Aad iyo aad.
Boogtii baan basbaas ku taabtay marka.
Boogtii andha iyaad basaas ku taabatay. Jacaylku walaalo, xaaladihii jacaylka igu xumaa. Horta saaxiib baanu nahay jacaylka oo inta badan iskuma xumaano.
Ahlu jacayl.
Lafa jacayl. La jacayl baan ahay. Marka jacaylkii igu lafa gur lafa xanuunka badnaa waxay soo maray 15 jirkayga anigoo ah.
15 jirkaagii?
Hayaa dee, markaasna waxaan ku yidhi waa xanuun lama ilaawaan.
15 jirkiisii talo holkuu joogay?
Taariikhdaas waa waqti bay qaadanaysaa laga sheekeeyo.
Isweydiin bay mudan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dad badan baa soo dhihi doona waagaasaa meeshaas ku arki jiray.
Aad iyo aad.
Haya, jacaylka asaga halkuu ku dambeeyey?
Jacaylka isaga aniyo dabaylu raacay haadka.
Haadka samada.
Haadka samada duuliya diinku hoos iman calafa, waxaan ku yidhi xaggaasuu ka wareegay.
Dhac.
Aad iyo aad.
Lawaa Xasan Gantaal, waxaan jeclahay hadda ka horna kuu sheegay hees aad qaada heesaha ka mid ah oo oranaysa haddii waxsaas iswaaga u dhacay adiga eed kuma lihi.
Way jirtaa heestaasi, waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Abwaan Dhaga Jilic. Halkan hadda baan uga salaamayaa, waana saaxiibkay. Waxaan leeyahay saaxiib, mahad baan ku hayaa. Marka koowaad xusid buu mudan yahay. Waxaa muusiga tumay abwaan nin la yidhaahdo musician aad qaaliya, abwaan waa isku jirjira, waa fanaan, waa abwaan Bulshaawi Maxamed Deriye.
Bulshaawi, aad baan u salaameynaa annagana.
Heesta waxaa la yidhaahdaa Dhalaalkeeda narko dareenku dhaqsuu i galay. Dhalaalkeedan arko dareenku dhaqsuu i galay, dhex baan nerayaan lahaa, dharaarawad baan lahaa, u dhiib noloshaan lahaa, ka dhowr xumahaan lahaa, ku dhoobo ubax baan lahaa.
Ishqiyaasak.
Dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhoofilayn? Dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhiman lahayn?
Dibaan ku celinayaa maadaama aad tiri 15 jirkaygu jecel usoo dhahay.
Hay.
Heesta Samatar isku tiri markaan jiri jiray 15.
Waa kolley waxaa wadadii waxaa isqaabilay miya iyo heestii Samatar?
Isku tiri heestaas.
Markaan dada jiray 15, markaan damac goor la soo kacay oqayga markaan heesaha Xasan Aadan Samatar waxaa kamid yahay heesaha fanka bay jeclaysiiyeen aan kusoo biiro.
Oo aad dhegaysatay aad iyo aad. Xasan Gantaal, waxaa jira nin saaxiibka ah Sidaad ii sheegtay, isagana uu ii sheegay, marxalado kala duwan aad la soo marteen.
Waa kow.
Miyuu noqon karaa?
Ninkaas bal iga dabageeda soo xasuusi.
Xamar uu joogaa.
Maskaxda waa caqliga waxaas.
Xamar uu joogaa.
Waa
Ilaa saaxiibatiin weeye, xilli adag aad isla soo marteen, nin dhanka social media caan ku ah.
Xamar. Waa gartay.
YouTube-leeda ragga ugu caansan Xamar ku jira, iyuu noqon karaa isla?
Iyo asxaab badan oo dee soo wada jabnay way jirtaa. Oo noloshu intaa geediga ahayd ee weliba intaan saxaafadda ku jiray, dee dadkaan isbaranay oo fara badan way jiraan oon geeda badan kasoo wada boodnay.
Magacaan isku mid baa ka tiin weli, gantaalka baa idin kala duwan iyo dhankan asagana tabaa aadayna.
Wadaniyo haddaad magaca ahaad maskaxda ka raadiyo asxaabta bahda saxaafadda reer Muqdisho, Xasan Toob miyaa ninkaas?
Xasan Toob waa u taaganahay soo.
Waan u taaganay, salaam baan siinay kore.
Bes, warku waa dhan yahay, inkastoo mar hore salaamaha ciidamadaas ku fiicneen.
Maya, waa xoogsi.
Waa xoogsanay Xasan Toob iyo macnaa Durdur Media.
Iyo aad baan halkan uga salaamaya asxaabtaas. Waa asxaabtii runtii isaga iyo Xasan Toob iyo asxaabtiisa dhalinyarta la shaqaysa bay igu soo dhaweysay Xamar, sida aan inaba marnaba aan iloobi karin noloshayda.
Aad iyo aad.
Waan idin mahad celinaya idinkoo isku duuban bahda Durdur Media, saaxiib.
Sidoo kale muuqaalkan waxaad ka daawanaysaan Durdur Media oo qayb ka noqon doonta baahinta showga Xasan Gantaal.
Aad iyo aad.
Isla markaasina aan linki siin
Xamar mar kale waan idin soo xiisay, saaxiib, waan soo guuxayaa mar kale Xamar.
Xamar.
Tani laguma maqnaan karaba.
Safarka lama kala waa lagu wada socdaa.
Lagama maqnaan karo. Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan Gantaal.
Waxaana caashaqa ka qaaday quruxda lagu ladhay, xishoodka dabciga lagu daray, aqoonta, asluubta, qadarintiiyo garaashadeeda, qosolka dhool lahaa, caddaynta cabbaadhiyaha, qoorta toosan, qotonka joogiyo itaalka, qaabkuu sameeyebe, qoraal iyo hees ma koobto, midabka waa qaansa roob eegmada.